Wayusqawna waa la waraaba baariyaasha, yusqawna baariyaashii waa la waraabiyaa fiihaa jannada gudaheeda ka'san cananaasyo kaana uu ahaaday misaajuha waxa lagu dakraayo zanjabiilan. Sanjabiishii markaasi waaba il iyadana soo baxayso oo sidaa sanjabiisha u udugta, caynan il wey fiihaa jannada gudaheeda ku taal. Kolkaa ishaa magac gaar ahaana bay leedahay, tusamaa salsabiilan baa rabbi yidhi. Ishaa iyadaa salsabiil baa la yidhaa. Kolkaa biyo sanjabiisha u dhadhaneeg oo udgaaya ayay leedahay. Kolkaa kuwan cananaasta ee la keenaa lagu dakraa oo lagu qaboojiya, kolka xoogaa lagu jilciyaa la cabaa, taasna waa loogu barxayaa. Wayaduufu waxaa wareega calayhim baariyaasha dushooda lilkhidmati adeeg aawadii wildaanun wiilal baa ku wareegaysanaya mukhalladuuna wiilalnimadooda la waariyey. Wiilashaa bal siday og yihiin arag. Idaa ra'aytahum haddaad wiilashaa aragto qurux iyo ifid iyo jamaal heerkay ka gaareen, xasibtahum waxaad wiilasha moodaysaa lu'lu'an jawhar mansuuran la firdhiyaad moodaysa. Say u ifaayaan iyo quruxda jawhartu hadday tixan tahay oy silkii ku jirto waxay ka sii yaabaan tahay marka la bilqo oo dhulka intii lagu sayro ay meel walba ka nuurayso. Kolkaasaynu ka sheekayn doonaa jannadii waa ay weyn tahay, wiilashuna waa ay tiro badan yihiin, intaa jannaday dhan tahay meel walba ka joogaan, dadka ahlu jannahay u wada adeegayaan. Kolkaa jawhar la sayray baad moodaa quruxdiiyo tiro badnaanta. Wa idaa ra'ayta haddaad aragtid tama meeshaas jannada ah, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman boqor, naciiman barwaaqo iyo wa mulkan boqortooyo kabiiran wey. Waxaa xadiis ku sugnaaday rasuulka inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina ahla aljannati ina aqala ahliljannati mansilatan, dadka macnaa jannada la geynayo qofka ugu garaada hooseeya waxaa milkigiisu leeyahay adduunyadiiyo toban laab, toban laabkeed. Caaliyahum baariyaasha dushooda sare waxa ah hiyaabu sundusin xariir jilicsan dharkeed, taasoo khudrin sunduskaasoo khudrin dooga ah iyo wa istabraq mid adag, labaduba xariir wey. Xariirtii baa kolkaa nooc jilicsan nale, nooc adag nale. Wa xulluu waa la mariimaayo, kolkay meesha tagaan hub iyo korsaar cusub bay qaadanayaan. Wa xulluu waa la mariimaa, asaawira saacadaa lagu mariimaa, taasoo min fidatin lacag laga sameeyey. Hadda ka horna waxaynu ku soo marnay fii suurati alkahfi, waxaynu ku soo marnay yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin. Wa fii suurati faadirna waxaynu ku soo marnay yuxallawna fiiha min dahabin, yuxallawna fiiha asaawira min dahabin wa lu'lu'an. Kolkaa wixii wax isbeeninayaa ma aha in mar dahab la sheegay oo mar halkan fidlo lagu sheegay oo mar la sheegay jawhar. Kolka waxaad arkaysaa saddexdii noocba inay qaadanayaan. Saacadaha la qabo ama jijimaha ay gabdhuhu xiranayaan lacag weeye qaar, dahab weeye qaar, jawhar weeye qaar. Haddii la doono ha la isku sameeyo, ha la isku daro, oo saddexdii shayba ha ka koobanta saacadda, oo meelna lacag ha ka ahaato, meelna dahab ha ka ahaato, meelna jawhar ka ahaato. Ha isku qaateen hana kala qaateen, ha isku beddesheen, kolkaa waa si iyagu doonaan. Waxulluu waxaa lagu mariimaa oo aratir iyo dhar loo siiyaa asaawira saacaday gacanta ku xidhaan iyo jijimo dugaagada wey min fidatin lacaga. Wasaqaahum wuxuu waraabiyaa rabbuhum iyaga rabbigood sharaaban wax la cabo oo dahuuran weligii allihii daahira. Ina haadaa barwaaqadatan aad arkaysaanee jannada iyo waxa aynu soo sheegnoo dhan ayaa kaana ahaaday lakum idinka abbaariyaalka ah jazaa'an abaalgud baad u hesheen waxaas. Wa kaana sacyukum camalkiini wuxuu noqday baarinimadii aad samayseen mashkuuran xag eebba mid laydinka mahadnaqo, idinkoo ammaanan baa abaalgudkaana haysataan. Ina annaga eebbaa naxnu annaga tawkiid wey ayaa nasalnaa dedejinnay calayka adiga rasuulka a dushaada alqur'aana baanu ku dejinnay. Masdarka lagu sii adkeeyey arag tanziilan dedejin. Fasbir dulqaada rasuulka sharafta lahu, dunida waxa ka dhacaya u dulqaado wax ilaah qadaray inuu yahay ogow. Xukumkii lagu kala baxaye qiyaame inta la gaarana dulqaado oo kan waa caasiya maagalabta qoorta la kala fiiqaha odhani, sug wixii alla qadaraa imaanaye. Fasbir dulqaado lixukmi rabbika, markaa laamtu qaayay noqonaysa ilaa xukmi rabbika, rabbigaa xukumkiisa inta laga gaaro qiyaamo ah, guddoonkii ummadda lagu kala saarayay inta laga gaaro dulqaado. Walaa tudic ha tala yeelin minhum isagoos gaalada caasiyaalka ah ka mid yahay aasimankan dembiga badanee Cutba bini Rabiica ah Aw kafuuran gaalnimo badanaha Waliid binu Muqiira. Wadkur waxaad xustaa isma rabbika, rabbigaa magaciisa xuso, bisalaati iyo wa tawxiidi iyo watakbiir iyo wa tahliil. Rabbigaa magaciisa xus bukratan subaxda iyo wa asiilan galabtii labadaba. Subaxdiina tuko salaada subax, galabtiina tuko salaaddii habeenka hartay. Wa min alleyli habeenka qaarkiina fasjud sujuudoo tuko lahu lilaahi u sujuud. Wasabbix tasbiixso oo lahu lilaahi u tasbiixso leylan habeen tawiilan dheer wey. Ina haaulaahi waxaa kan gaalada yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata adduunyadaa degdegaysa ee berriba baaba'aysa aan qiimiga lahayn bay jecel yihiin. Wayadaruuna waxay ka tegaayaan waraa'ahum hortooda uga tegaayaan yawman maalin saqiilan culus oo qiyaama. Naxnu annaga ayaa khalaqnaahum abuurnay oo washadadna adkaynay oo xoojinay asrahum seedahooda iyo xibnahooda. Seedaha iyo boqnaha iyo murqaha la kuuskuusaayo ee wax la moodaayo se waxadka adkeeyey aniga maaha rabbi leeya. So iyagoo dhan ma abuurin oo seedahoodiiyo iskuma rakibin hilbahooda oo boqnaha adag iyo xoog iyo muruqa uma yeelin. Oo waidaashiinaa haddaan doonnana bedelnaa soo iyaga ma bedeli karno amhaalahum kuwa lamidoo jinsi kale ah laakiin ka dabeecad iyo cibaado badan tabdiilan bedelitaan. Ina hadihi tadkira suuradii wacdi iyo waano, tarkiib iyo tarhiib, maray ciqaab kuu sheegayso iyo maray khayr dibadda soo dhigayso, waa tarbiya qur'aaniya. Maskaxdaadaa la barbaarinaya si aad khayrkaana ugu hamuunyooto, shartaana uga baqdo aawadeed, bayna rajaa'i walkhoof aad ugu noolaato, kolka hagarta ilaahna aadan uga aamin noqonin, raxmadda ilaahna aadan uga quusunin. Waa tarbiya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ina haadihi taa la soo akriyey aayaadka ama suuraddatan tadkiratun waana wey, waana kama dambaysa iyo wacdi aada u xeel dheer wey. Faman shaaa ruuxa raba ittakhada ha yeesho ilaa rabbihi rabbigii xaggii sabiilan wadda ha u yeesho. Wamaa tashaa'uuna rabbi yidhi subxaanah, wamaa yashaa'uuna qiro kale wey. Dooni maayaan dadku inay waddo samaystaan ilaa an yashaaa allaahu eebba inuu doono mahaan. Haddii ilaah kula doono mashii'adii alla ay soo dhammaato inaad waddo fiican yeelata ayuunbaad adigana dooni kartaa. Haddaan rabbi kula doonin mashii'adaadu qiimi male. Wixii adiga aad doontay haddaan wixii alla doonay ayan waafaqin waxba ku meel mari maayaan. Wamaa tashaa'uuna waxba dooni maysaan ilaa an yashaaa allaahu ilaahay waxaa inaad doontaan inuu doono maahaan. In allaha rabbiga xaq lagu caabudo kaana wuxuu eebbe ahaa haddeerna yahay weligiina ahaanaya caliiman alla u aqoon badan addoommadiisa iyo danahooda iyo waxay mudan yihiin iyo xun iyo sanba waxa ay sameeyaan oo dhan buu u aqoon badan yahay. Xakiiman alla maamul wanaagsan wey. Yudkhilu eebba waa geliyaa man yashaau qofka uu rabo fii raxmatihi ilaah naxariistiisa gudaheeduu geliyaa oo iimaanka iyo camalka saalixu adduunka ku waafajiya, aakhirana dembi dhaaf iyo ribiya jannuu siiya. Waalaalimiina dulmi falowyaalkase acadda eebba waa darmay lahum lidaalimiina wuxuu u darbay cadaaba naar buu u darbay aliiman xanuujiso quwaxdo wey.